Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta ood joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan warbaahinta Caalam Media 24. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa Israa'iil oo gargaarka bini'aadinimo ee dadka shacabka ku dhibaatoonay magaalada Gaza ku xiraysa shuruudo aad u xoogan oo halis ku ah kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Shuruudahaas adag ee Israa'iil hadda ay soo bandhigtay maxay yihiin? Maxayse uga gol leedahay shuruudahaasi? Haddii shuruudahaasi la fuliyase, Israa'iil maxaa ugu fududaan kara shuruudahaas adag ay soo bandhigtay? Sidoo kale kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta maxay ku weyn karaan? Xaaladii ugu dambeeyey magaalada Gaza, dagaalada culus ee soconaya, dhibaatada xooggan ee shacabka soo gaaraysa iyo baaqyada ka soo baxaya beesha caalamka ayaa daawadayaal barnaamijkeena si kooban aan uga hadli doona. Ee soo dhawaada mar kale Caalam Media 24, kusoo dhawaada YouTube-ka, subscribe noo saara, fideoga noo share gareeya si bulsho badan u gaarno. Waa ku mahadsantihiin. 330 qofood oo subscribe noo ah ayaan hadda kor u dhaafnay. Daawadayaal, intaas ka badan ina gaarsiisaana waa idinka filinaya. Soo dhawaada mar kale Caalam Media 24 na ku xirnaada mar kasta. Aan ku bilowno xaaladaha shuruudo aad u adag ayay Israa'iil soo bandhigtay oo ku aadan ogolaanshaha gargaarka galaya magaalada Gaza iyo shacabka Falastiiniyiinta oo la gaarsiinayo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Dalabaadka Israa'iil ay ku xirtay gargaarka intaan u gudagelin aan xaaladda Gaza sida ay tahay aanu eegna maanta. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanay magaalada Gaza ee dagaaladu ay halakeeyeen ayaa sheegay in dagaaladii xoogganaa Israa'iil ay ku haysa halkaas ay sii soconayaan. Sidoo kale dhimashada dadka Falastiiniyiinta shacabka ay kor u sii kacayso. Sida warbaahinta caalamku ay soo tabinayaan, dagaallo xooggan iyo duqeymo aad u xooggan ayaa Israa'iil waxay ku qaaday qaybo badan oo ka mid ah xaafadda Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza. Maalmihii lasoo dhaaf dagaalada ugu culus iyo digniinaha ugu culus waxay Israa'iil ka soo saaraysay xaafadda Khan Yunis oo Israa'iil ay sheegtay inay xoogga saari doonto maalmaha soo socda. Inkastoo dagaalada iyo khasaaraha Israa'iil ka soo gaaraya dhankoodu aad u badan yahay, haddana dadka shacabka Falastiiniyiinta ayaa aad ugu hoobanaya duqeymaha xooggan oo Israa'iiliyiintu ay ku garaacayaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gaza. Warbaahintu sidoo kale waxay sheegayaan in deegaano badan oo ka mid ah Gaza ay dad badani ku geeriyoodeen ilaa iyo saaka, waxaana la soo sheegay xerada Nusayraad ee ku taalla magaaladaasi Gaza duqeymo ay ka fuliyeen Israa'iil in dhowr qofood oo shacab ah ay ku geeriyoodeen, kuwo kaloo badanna ay ku dhaawacmeen. Xaafadda Khan Yunis ee koonfurta magaalada Gaza oo iyada dagaalka ugu xooggan uu ka socdo, isgaarsiinta ayaa waxyeelo badan soo gaartay, xog badana lagama heli karo, laakiin dad badan oo shacab ah oo horay dhinaca qooyi ay uga soo qaxisay Israa'iil ayaa halkaasi gabaad ka dhigtay, waxaana maalin maalinta ka dambaysa korsi kacaya dhimashada dadka Falastiiniyiinta ee magaaladaasi Gaza lagu duqaynayo. 16,000 in ka badan ayaa dhimashada la sheegay inay hadda sii marayso, halka dhaawacyaduna aysan tiraba lahayn. Dhakhaatiirta koonfurta Gaza ku sugan waxay sheegayaan in wax kasta ay u baahnaayeen in shacabka dhibaataysan loogu gargaaro aanay maanta heli karin. Dhanka Israa'iil waxaa la sheegay saaka inay qiratay in laba sarkaal oo ka mid a ciidamadeeda ay ku geeriyoodeen dagaalka ay kula jiraan kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Al-Qudus iyo Kataa'ib Alqasaam. Labada sarkaal oo ka mid ahaa ciidamada kaydka Israa'iil ay dhowaan u yeertay ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen dagaallo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Gaza. Sidoo kale Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa ka hor yimid baaqyada ka soo baxaya beesha caalamka ee la xiriira in xabadda la joojiyo, wuxuuna sheegay in dadka ku dhaleecayna Israa'iil istaraatiijiyadeeda dagaalka ay yihiin kuwa aan Israa'iiliyiinta horumarkooda iyo si lamid inay isdifaacaan wax dan aan ka lahayn. Netanyahu wuxuu sheegay dagaalka markuu dhammaaday inay damacsan yihiin magaalada Gaza inay noqoto meel militariga ka caagan, sida uu hadalka u dhigay. Ciidanka Israa'iil oo kaliya ayaa fulin kara, garanayana sida hubka dhigis loogu sameeyo ururada Falastiiniyiinta, ayuu hadalkiisa ku daray. Sidoo kale waxaa la sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku wargeliyey qoysaska dadka lahaystayaasha ay ka maqan yihiin in suurtagal aysan ahayn in xilligan laga shaqeeyo sidii lagu soo dayn lahaa, hase haatee ay xoogga saarayaan sidii Xamaas ay ku burburin lahaayeen, si xoogana lahaystayaasha ay ku soo furan lahaayeen, waa sida Netanyahu uu damacsan yahay. Dad badan dhaliilsan qorshaha Netanyahu ayaa Israa'iil gudaheeda iyo caalamka uga kacsan, iyadoo la dalbanaya in xabadda la joojiyo, islamarkaana shacabka Falastiiniyiinta ee dhibaatada xoogan ay soo gaaraysa loo turo. Dowladda Maraykanka oo ahayd saaxiibka ugu weyn ee Israa'iil ay haysato ayaa digniino dhowra ka soo saartay duqaymaha arxandarrada Israa'iiliintu ay geysanayaan, waxayna sheegeen inaan la aqbali karin qaabka waqooyiga Gaza ee Israa'iil u burburisay in koonfurtana loo burburiyo. Sidoo kale maamulka Israa'iil waxay u muuqdeen shuruud adag ay ku xirayaan gargaarka magaalada Gaza. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegay in Israa'iil maalin kasta ay ogolaato in gargaar la geliyo magaalada Gaza, sidoo kaletana shidaalka oo horey uga mamnuucday ay ogolaatay in maalin kasta afar baabuur ama afar booydood oo shidaala magaalada Gaza ay galaan. Hase haatee waxa uu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay la timaado shuruudo ay ku xirayso gelinta gargaarka magaalada Gaza. Shuruudahaas ayuu Yoav Gallant wuxuu ku sheegay inay ka mid yihiin in loo ogolaado lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ee Xamaas gacanta ugu jira in maalin kasta ay booqdaan ururka Bisha Cas dadka socda. Sidoo kale waxa uu sheegay Yoav Gallant in shuruuddooda ay ka mid tahay in daawo la gaarsiiyo dadka lahaystayaasha ee Xamaas gacanta ugu jira. Danta Israa'iil ma ahan in daawo la gaarsiiyo, in Bisha Cas ay soo booqato labadaba, laakiin dantooda waxay tahay in xogo sirdoon oo la xidhiira meesha lagu hayo lahaystayaashaas ay hesho si ay isugu daydo in xoog ugu soo furato. Haddii ay oggolaadaan kooxaha Falastiiniyiinta wax iska caabinta in Bisha Cas ay soo aragto Meesha lahaystayaasha lagu hayo waxaa ka bixi doona gacantooda awooddii ay ku difaacan kareen. Sidoo kaleetana waxaa dhici karta in ciidamo xooggan loogu talagalo halkaasi kusoo furtaan. Kooxaha sirdoon Israa'iil u shaqeeya ayaa la sheegay in Bisha Cas iyo dadka gargaar ka shaqeeya ee magaalada Qasa ku suganba lagu dhex arkay, taasoo khatar xooggan ku ah kooxaha waskacabinta Falastiiniyiinta in isbitaallada ay geeyaan ama sidoo kale ay oggolaadaan ururada caalamiga dad ka socda in lahaystayaasha ay soo arkaan. Danta Israa'iil waa inay sirdoon ahaan u soo ogaato oo keliya, kadibna ay tallaabo iyadu ka qaado. Waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu sheegay inuu dalbanayo ciidan xooggan oo dheeriya in magaalada Qasa loo helo si loo burburiyo awoodda kooxda Xamaas, sida uu asagoo hadalka u dhigay. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, Caalim Media 24 ku soo dhowaada, bulsho badanna gaarsiiya adinkoo mahadsan.